Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda degmada ee halkan taagan, maayir ku-xigeenka, xoghayaha, maamulaha dugsiga sare SOS Ibraahim Jaamaca, supervisorka imtixaanka dugsiga sare sida. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo goob kasta oo imtixaanku maanta ka dhacay si amniga uga dhacay. Xafiiska imtixaanaadkan ugu mahadnaqaynaa. Degmada Sheekh haddaan ka yar warbixin ka bixiyo, sideed goobood baa loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah maanta. Sideeddaa goobood, dugsiyada sare waxa weeyaan afar iskuul, dugsiyada dhexena waxa weeyaan shan iskuul. Sagaalka goobood baan ujeeda ayaa loo fadhiistay. Tirada guud ardayda noo fadhiisatay sanadkan maanta dugsiga sare waxaa ka baxaya fasalada afraad degmada Sheekh waa 204 arday, dugsiyada dhexena waxaa nooga baxaya 280 arday. Guul baan u rajaynaya dhammaantood. Maanta waxaan joognaa finalkii ugu dambeeyey ee iskuullada. Ducaan fara badan baan raacinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo Shaqo Qaran guddoomiyahooda oo iyagoo iskaashanaya ay fasal walba laba arday fadhiisiiyeen, laba macallin fadhiisiiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Wasalaam.